Ma tahay qof Nairobi jooga? Video adiga ku khuseeya. Maanta banaanbaxyo aada weyn ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, qaas ahaan townka.
Meeshaan ujeedaan waa magaalada Nairobi oo maalintii labaad dhinaca townka qofkii ku nool uu arkay oo banaanbax uu ka socdo, kadib markii macalin la dilay. Macalinkii qabiilkiisa banaanbaxayo ayagoo leh nabad ma qaadan ilaa lasoo qabto dadkii dilay.
Wanazidi kuzikana na Tom Mboya ameshika.
Marka Soomaalida Nairobi bal hala digtoonaado. Xitaa ganacsiga townka ay ku lahaayeen qaar waa loo dhacay, banaanbaxa saameeyey, qaarkood ay soo kala carareen, maadaama dadkan banaanbaxay ay yihiin dad aqli ku filan aan lahayn oo aaminsanba banaanbax in wax lagu xalin karo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarno, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment fikirkaaga. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa laba qodob. Qodob koowaad waa arrinta Nairobi oo hawada sii gashay dhinaca townka, weliba banaanbax xooga oo ka socdo. Qodobka dambena waa gabar hantiilo ah oo sheegtay inay hantideeda ku wareejinayso qooqaaga qaranka haddii uu guur ka aqbalo, iyo dadka oo weli qooqaaga qaranka garab taagan, maadaama Qadan Qaran oo dhibaato weyn uu ka sheegtay. Warbixinta waxaan ku bilaabeynaa arrinta Nairobi. Nairobi maalintii labaad waxaa ka socda banaanbax dhinaca townka weliba. Waxaana ujeedaa waxay dardarayaan ganacsigii dadka, haddii ay Soomaali leedahay iyo haddii Hindi ay leedahay, iyo waa la bilaqaystay, dadkiina dhibaata loo geystay. Dadkan waxay ka banaanbaxayaan macalin la dilay ayay ka banaanbaxayaan.
Ameshika tama, alituacha kama angali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa?
Ninkaan ujeedaan waxa uu baangad ama seef oo u wataa askartii Kenyaatiga ahaa. Ninkaan oo kale ganacsiga ama deyna marka waa xoolo baangadoo wataaba, nin askari ah oo qora wato oo awood u leh inuu caloosh ka geliyo.
Kuna gari iko ndani inatoka.
Ni IG, ni huyo fala.
Oh, ni kwa nje anatoka.
Banaanbaxyadan marka saacadaha soo socda haddii ay joogso waayaan, waxay soo gaarayaan xaafadaha Soomaalida ee degto Islii iyo goobaha soo gaari doonaan. Soomaalida dhibaata la kulmaysaa. Hadda wiil ganacsadaha wuxuu soo dhigay Facebooka oo toonka ganacsi ku lahaa in ganacsigiisa mobeelo uu waxaas uu iibinaya in laga jabiyey, banaanbaxna uu saameeyey. Bal gabadhan oo Nairobi ku nool, bal hal iyo labo waxaa noo faahfaahisa Nairobi wax ka socda.
Ma tahay qof Nairobi jooga? Video adiga ku khuseeya. Maanta banaanbaxyo aada weyn ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, qaas ahaan townka. Waxaan la filayaa beri inay haddana sii socdaan. Marka mudaharaadka wuxuu ku saabsan yahay macalin laga soo watay yani gurigiisa. Macalinka waxaa lagu magacaabi jiray Alberto, wuxuuna deganaa magaalada Homa Bay. Macalinka waxaa u yimid askar booliis ayaa u tageen gurigiisa maalinta Sabtida aheyd, asagoo iska qadeynaya, kadibna yacni familkiisa dhex jooga. Askartii markay soo wadeen macalinkii, waxay keeneen booliista, kadibna way soo transfer gareen, waxay keeneen magaalada Nairobi, Central jeelka ayay keeneen. Aabihii ayaa kasoo daba baxay. Maalintii Axadda ayuuna soo gaaray Nairobi subaxdii. Markaasuu wiilkiisa raadiyey, booliista ayuu tegay. Kadibna wuxuu dhahay, wiilkayga inaan la kulmo ayaa rabaa, yacni waxyaabaha lagu haysto waxaas inuu ogaaduu rabay. Odagii markii si iskaga daba wareejinaa booliista ayaa markii dambe waxaa loo sheegay inuu wiilkiisii dhintay, uu darbigana madaxa iskaga garaacay. Odagii yacni aada buu uga xumaaday arrinka wiilkiisa. Marka waxaa leeyahay ninkaas yani suu isku dili karaa macalinkaas, maadaama markii lasoo wado uu yacni la hadlay asxaabtiisa uu dhahay, markii maxkamadda laisoo istaajiyay maalinta Isniinta, lacagta baanka iga bixiya, iisii diyaariya lacag yani xabsiga ay iga soo saartaan. Marka dadka way u mudaharaadeen. Waxaa leeyahay macalinka waa inuu helaa xaqiisa iyo xaquuqdiisa, mana yacni in la sheego qofkii dilay iyo wuxuu ku dhintay. Markii yani maanta looyarkiisa uu hadlana, wuxuu dhahay ninka macalinka ah sanka iyo madaxa iyo dhagaha iyo meelo badan ayaa yani jirkiisa waxaa ku yaalo, maxaa la bruises, yani dil loo geystay, jir dil loo geystay, ee ma ahan asaga isma dilin macalinka. Marka dadka qof townka ka shaqeeya ama meelaha take care, because ilaa berri uu socon doona mudaharaadka ilaa macalinka uu ka helo xaqiisa ay dadka taagan yihiin.
Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo, maadaama banaanbaxan uu yahay mid saacadba saacadda ka dambe sii xoogeysanayo. Soomaalidana sababta la wadaagayo waxay tahay Nairobi dad badan oo daawadaa ku nool, marka inaa la wadaago waa qasab. Aa u gudagalna qodobka labaad. Qooqaaga qaranka wiilka loo magacaabo tan iyo markuu dhibaato ka sheegtay maamulqada qaran, dad badanaa garabkiisa noqday. Haddaba dadkaas waxaa ku jiraan gabdho. Marka horta gabdhaha waa yaabane, wiilasha la hadalhaya xilligaas unbay guur usoo bandhigaan miya? Maalin waxaa la wadaagay gabar ku nool UK oo la guursanaya, mid kaloo ku nool Maraykan oo dhahday guur ha iga aqbalo. Hadda gabadhan waxay leedahay gaarigeyga iyo hantideeda ku wareejina haddii qooqaaga qaranka oo guur iga aqbalo.
Waxaan diyaar aanu ahay qooqaaga qaranka inaan guursado. Waxaan diyaar u ahay gaarigeyga, lacagteyda, gurigeyga inaan ku wareejiyo. Fideoga haddoo nii soo gaaro inaa Ilaahay dartiisana igu shirgelisin.
Qaranka marka dadka dhan garabkiisa noqdeen, gabdhaha dhihin, qof kasta garab taagan. Yani mararka qaar waxyaaba kugu jiro kheyr ayaa u malaysan shar u aragtid. Hadda wiilka inay Qadar Qaran soo buriso gurigaasi, mataqaana kasoo cararo, dhibaato loo geysto, isagoo iska agoona, yani uu ku faa'iiday. Xalayto live-ki waxaa loo aruuri lacag badan, live-ki ka hor lacag kale loo aruuriyay. Dadkiina waa kuwaana weliba garab taagiin. Marka dadkii ugu difaacay la daawada bal markaa dhaweystaad qaybta comment labada qodob waa kale la wadaag.
Caawa ninkaa waa dhegaysanay. Horta arrintii waxaanu ogaanay caawa xaqiiqda arrinta. Aan runtan sheegayaa, moogta meeshaba ma ahan dadkan la isku haysto, meeshaba ma ahan maamadan inay ninka dulmisay. Way caddahay, Soomaalina way og tahay wiilkan yar dulmi in loo geystay, laakiin nin bidixilaa baa guriga dhex fadhiya. Runta ma rabtaan? Ninka la qarinayo ee in bulshadu ay ogaato la qarinayo waa ninka bidixilaa ee guriga dhex fadhiya wey. Dhaayanaar soo dhow, nin bidixilaa baa guriga dhex fadhiya. Runta ma rabtaan? Annagu waxba ma qarina, soo ma? Nin la qarinayo oo bacaysan oo meesha waxaa fadhiya catrada ah oo la duubay oo fiidiyoyo laga hayo. Waad maqlayseen baa umalayna ma ku leeyahay in aniga lay qabto, taleefonka layga qaado, meel cidlaa lay geeyo, video layga duubtaa la rabay. Ninkan waxaa lagu haysta wax kale maahan. Qadaqaran waxay ku cayrsanaysa wax kale maahan, dulmiga dulmaysa wuuba iloobayba. Wiilkan Maxamed la yidhahd yuu yahay? Dhaarta qaranka ugu dhaarta. Waxaanu rabnaa wiilkan la qarinaya bidixlaha ee guriga dhex jiifa ee cadradda, nin cadrada oo bisil baa guriga dhex jiifa oo video laga hayo. Weliba markuu dhaaranayey ninkan yari hadda dhaarta qaranka markuu dhaaranayey, wuxuu ku dhaartay dadkii kaloo dhan, asaga laakiin laguma dhaaran. Maxamed kuma dhaaran, ogow. Maxamed kuyuu yahay? Ii soo qora. Salalaaga Hargeysa. Asaga laftigiisa magaciisa cusub waa u soo bixiyey, haddana dabka ka soo qaada. Waa Salalaaga Hargeysa wey, Salalaaga Hargeysa ninka dhallinyarada kana waa dhaarta qaranka. Ninkaasi ma ahan nin straight ah, ninkaasi ma ahan nin qaabka rijaalka u socda. Ninkaas far baa ku godan, waana bidixla weeye. Waxaana loo qarinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, soo ninka kitaab ma marin, waxaana kitaab ku mar dee dhaarta qarankaana soo dhegaysanay, kitaab baan isku jiidanaa kulligeen, kulligeenba kitaab baan isku jiidaynaaba. Subxaan Allah, ciyaalkan hadda Jidwaaqa meesha jooga hanala yaabinina. Dhaarta qarankaan soo dhegaysanay kulligeen, live-afkao dhan kitaab baan isku jiidaya. Annagii automatic ba waa yaabnayba. Wuu soo weysaystay, kitaab buu maray, wuxuuna kitaab ku maray in horta inuu videogan la soo geliyay media, kaas waa la og yahay in video soo duub lagu yidhi, videogaasna aysan waxba ku dhex jirin, la rabay victim in la xogto. Videoga ninka dhalinyarada gacantiisa kama bixin ee Qadaqaran dhinaceedu ka yimid iyo familkeeda. Taas waa ogtahay, bulshada dhan baa og sida arrinta lagu jeediyo oo shacbiyad loogu sameeyo. Laakiin wiilkan yari maamada dulmiga u geysta maba haystaba. Qadarqaran ha dulmiso, wax walba ha ku samayso, wiilkan waxaa loo cayrsanayo, loo diiday inuu noolaado. Bidixlaha guriga joogu video ka haya, kumuusan dhaaran. Car bannaanka ima buu ku yidhi. Maxamedku bannaan maba tagaaba la yidhi, waa kareemaysan yahay, waa bacaysan yahay, waa nin sharqamayaa la yidhi. Faa'iisada u marsan wixiise wuu wataa, kareemadiisa qaaliga ahaa, faa'iisa u marsan, madoobe fujiye, xayaad qurux bay saaxiibayiin baa la yidhi. Maamadii jareerta ahayd ee qasqaska iibin jirtay dukaankeedu ku xidhan yahay. Waa nin bidixlaa, asagoo la dhabayaa la hayaa. Walaal, ma qarinayno. Maxamedku waa bidixle, waana salalaaga Hargeysa, video baana laga hayaa. Mana rabta Qadaqaran inuu wiilkaas bannaanka imaado videogiisa, waa wiilkeedii weeye. Hadda way caddahay arrintu, bulshada dhana way ogtahay, lagama qarin karo. Min Muqdisho, min Jabuuti, min Jamhuuriyadda, min Soomaaliya, everywhere waa la ogyahay, min dowlad deegaanka to NFD. Waxaanu ognahay in uu ku dhaartay, kitaab jaamaca ku maray, in Maxamed uusan ku dhaaran, uu yidhi ninkaa bannaanka laygu soo saaray ee cadradda. Ninkaasna waa bidixle. Aniga qof kale weydiin, anuu ma qariya mogta. Ninkaa waa bidixle, waana dadka wax ka khaldan yihiin. Qadaqaranna waxay u doodaysaa wiilkeeda in ceebtooda bannaanka yimaado. Wiilkaa ceebtiisu bannaanka imaanaysa, waana la dalbaday. Bannaanka wiilkaygu uma soo baxo hadduu bacaysan yaho, cadrad yahay. Waa right handiga fog wey, nimanka ayagaa wey, waa ninkan nimanka fog wey, gacanta fog wey, salalaaga Hargeysaa la yidhahdaa. Ninkaasi hadduu yahay Jidwaaq, ceeb baa noo taalla. Yuu yahay? Qabiilkee wey? Waa Jidwaaqo. Waxaan u dooday yuu yahay ninkaas? Ii soo qora. Maxamedku yuu yahay? Ceeb baaba noo taalle intaan arrinta gelin. Isaaq Sacad Muuse. War alxamdulilah, war alxamdulilah.
War garaadadii, war alxamdulilah dhaha. War waanu liiba. War alxamdulilah, war alxamdulilah. Ilahay baa fusta naga jeediyey. Sacad Muuse, Habar Awal, wallaahi bidixlaa ninka halkaa fadhiya walaalle. Qabiilna waa la sheegaa, Sacad Muuse la yidhi, laakiin ninkaa waa bidixle wey. Annagu wax ma qarino. Salalaaga Hargeysana wey, waana la qarinayaa, waana ninka loo ceeb qarinayo. Qadaqaran cunugaa waa kulaali geliyey, adoo dulmiyey, wax walba ku sameeyey. Bannaankaa ka mar, halkaa ka bax. Adiga kugu dhaarto waxba kaama hayo. Videogan adaa iska duubay, waanu ognahay. Bulshada rabta shacbiyad ku raadinaysa. Carruurtaadan kale ee yaryar ee jid waaqi meelaha fadhiya, garaadadan yaryar cidna ma haysato, kuwa kale ma la haysto. Bidixilaha lagu dhegan yahay, waa lagu jihaadaya, dhagax baa lagu dilaya. Dhaarta qaranku kitaab buu sitaa. Qadaqaran bannaanka ma imaan kartaa? Kitaab ma mari kartaa? Kitaab ma mari kartaa? Inay qalashaa dhici karta, toos layfka hortiisa in lagu qalalo, toos loo qalalo baa dhici karta. Soo celiya ninkan bidixlaha. Bidixluhu life ha soo galo. Ninkan runtaanu sheegaynaa, annagu siyaasiyiin baanu nahay. Ninka la rabo inuu fiiri cunuga wuxuu yidhi: aniga in bannaan lay geysto ee barxadda meel cidlaa lay geeyo ee buuraha Maroodiyo Jeex lay dhigto ee lay duubto ee lay farxumeeyaa la rabay buu yidhi. Hebel kama hayo, hebel kama hayo, hebel kama hayo. Maxamed Salalaaga Caashaqa bannaankaa la keeno. Waa laguma dhaaran asaga dhaarta qaranka. Ninka dhalinyarada dhaarta qaranka ee hadda qolkiisa aanu ka nimid wuu ku dhaartay dadka o dhan, kitaabuu sita, wuu weysaystay. Anugu dhaarta qarankan u bixiyey. Haddii aysan waxba jirin, Qadaqaran life ha soo gasho, ha soo weysata, kitaab ha marto toos. Hadday u qallasho been bay sheegaysa. Hadday qalali weydo oo aanu arki weyn ayadoo qalalsan, laftirkeedu easy maahan, kitaabka waa qabanaya qofka. Marka hadda draamadii dhammaydba kitaabay isku beddeshay iyo in dadka la qallajiyo, dadka in la qallajiyo ee mustaqbalka la iskaga ciyaaro ee horumarka la isku diido. Cunugaa yar waa ka daba waa diiday inaad ka dabaartaan, soo maa? Asagu waa idin raali geliyey, wax walba waa idinka tegey. Ilmaha yar dulmigiisa wuu laqay. Cunuga Maxamed la yidhaahda ee makhnuudka ee Salalaaga Hargeysa bannaankaa loo soo saaro. Khaniiska garaadada khaniiska la jiifa maxay ahayd? Ciyaalkan yarada Jidwaaq ma guriga jiifaan? Khaniis ma la jiifaan? Ka soo saara laftirkooda guriga. Soo bannaankaa loo soo saaro. Maxamed Salalaaga Hargeysa bannaankaa loo soo saaro. Garaada cag jiifa maqruud cidaan ka yeelana ma jirto. Toos baan garaada Jidwaaq ula hadlaya. Gurigaas la sheegay ee cunugii ku noolaan jiray uu sheegay in bidixle uu dhex fadhiyo nin makhnuuda oo xitaa bannaanka aan u bixin, ee bacaysan ee karaamaysan ee sharqamaya ee faa'isada iyo madow fujiyaha bas u kaca jikada markuu gelayo ee appointmentyada loo qabsado ee guriga dhex fadhiya. Ciyaalkan yareer ee garaadada meesha ka soo kiciya, ka soo kiciya. Runtaanu sheegayna annagu. Laguma dhaaran asaga in wax laga hayo, laguma dhaaran, laguma dhaaran. Kuma jira magaciisu, kaa yar magaciisu kuma jiro. Banaan nin raga wey, iska celi, bannaanka u soo baxa. Maxaa loo ninku life ha soo galo, brother. Far baa ku godan, far baa ku godan. Bannaanka u soo saara cuniga, bannaanka keena, ha hadlo, ha gogoosto. Hadduu soo hadlo waa lasoo qarxinaya, ma hadli karo. Qadaqaran buu iska soo hormarinaya. Cunugaaga ka soo saara laftirkooda guriga. Soo bannaankaa loo soo saara. Maxamed Salalaaga Hargeysa bannaankaa loo soo saaro. Garaada cag jiifa maqruud cidaan ka yeelana ma jirto. Toos baan garaada Jidwaaq ula hadlaya. Gurigaas la sheegay ee cunugii ku noolaan jiray uu sheegay in bidixle uu dhex fadhiyo nin makhnuuda oo xitaa bannaanka aan u bixin ee bacaysan ee karaamaysan ee sharqamaya ee faa'isada iyo madow fujiyaha bas u kaca jikada markuu gelayo ee appointmentyada loo qabsado ee guriga dhex fadhiya. Ciyaalkan yareer ee garaadada meesha ka soo kiciya, ka soo kiciya. Runtaanu sheegayna annagu. Laguma dhaaran asaga in wax laga hayo, laguma dhaaran, laguma dhaaran. Kuma jira magaciisu, kaa yar magaciisu kuma jiro. Banaan nin raga wey, iska celi, bannaanka u soo baxa. Maxaa loo ninku life ha soo galo, brother. Far baa ku godan, far baa ku godan. Bannaanka u soo saara cuniga, bannaanka keena, ha hadlo, ha gogoosto. Hadduu soo hadlo waa lasoo qarxinaya, ma hadli karo. Qadaqaran buu iska soo hormarinaya. Cunugaaga far baa ku godan oo loo sheeg arrinta la qaranayo, bannaanka u soo baxday. Qadaqaran ka fadhisa adugu, hooyahaan buu kugu xurmeeyey, wuu ku xushmeeyey, fuustana ka bax. Nin baa lagu dhegan yahay bidixlaha guriga dhex jiifa, ciyaal yaroo garaadaa buu dhex jiifaa, sharafteenna wax ku gafayaa. Garaade buu dhex jiifaa nin khaniisa, waa dhaqan xumo wey. Ciyaal yaroo abasguul u dhex fadhiya, abasguul.
Nin garaada oo abasguul yaryar oo jir dareen oo small ah baa nin bidixlaana dhex hurdisiiyey. Annagu ciyaalkeenaan badbaadsanaynaa, sharafta Soomaaliya baan badbaadinaynaa. Ninkan guriga dhex jiif ha laga soo saaro, ha laga soo saaro, live ha soo galo. Ninkaa wuu dhaartay, kitaab jaamacuu maray, intiinaa kale wuu idinku dhaartay. Videogan idinkaa gacanta familkiina kusoo qarxiyey. Rumafeeg baa mase waa generaalki? Cunuga ha la soo saaro, Maxamed ha la gogoosto, Maxamed banaanka u soo saara. War generaale, war ma saarna miya? Ma balaayan la sheekaysanaya? Hore war ninkaan la sheekaysanaya aaway? Ma ka go'ay? War idinku bal soo qabta. Meeshuu iisoo fulo iga dhuntee. Laftirkiisaa sixroola miya? General arkaysa laftirkiisa sixroolba soo aniga hadda ku arkayey. War ninkaa soo qabta, ubax kale soo dir, waa naga go'a u malaynayaa. Waxaanu caddaynaynaa annagu intaan live-ka aanu ka fahanay ninkaas inuu isku kalsoonaa, dhaarta qaranka, kitaab jaamac uu maray, ummadda Soomaaliyeed runta uu sheegay, uu la wadaagay in dadkaas uusan waxba ka hayn. Videogii bannaanka uu iska dhigay, arrintaana ay ahayd victim lagu xoganayo halkaas. Laakiin nin uusan ku dhaaran uu jiro, nin halka carruurta dhex jiifa ee garaadada caanaha la caba ee gurigaa dhex fadhiya ee bidixla in hooyadiis ay u doodayso. Khaniisna looma doodi karo. Makhnuudkaa la qarinaya, meesha lagu qarinaya kotarabaanka, ninkaa kotarabaanka ee meesha dhex jiifa bannaanka u soo saara. Qabiilna ma matelo, waa shakhsi xun, bannaanka keena. Runtaanu sheegaynaa, ma beenba? Ha hadlo. Makhnuud miyaa la taariimin karaa qolkan meeshaan? Dhaarta qaranku wuu dhaartay, anugu dhaarta qarankaan u bixiyey, kitaab buu isku jiiday, 7 jeer buu dhaartay. Naader, may maqashaan? May maqashaan? Maxkamadda shuutaa sidan loogama dhaartay xitaa. Wuxuu ku dhaartay in dadkaa kaloo dhan uusan video ka hayn, laakiin ninkan dhallinyarada ee la tahriibinayo videoyaal uu ka hayo, anytimena uu u baahan yahay bannaanka ha iskeeno. Cidna uma baahna Qadar Qaran, carruurteeda kale jira dareenka smallka looma baahna, kan weyn baa loo baahan yahay. Bannaanka ha iskeeno, live ha soo galo. Dhaarta qaranka iyo Salaalaaga Hargeysa gamekaa laisoo dejiyo. Kana waa dhaarta qaranka, kaasna waa Salaalaaga Hargeysa. Salalaaga Hargeysa iyo dhaarta qaranka waa game adag wey, halisku ballamiyo. Laba nin rag ba hadda is arkaya, rag fiidiyoyaa la hayaa meeshan. Maxamedku wuxuu ka samri laayahay fideoga uu ka haya ninkan, maadaama kuma dhaaran. Cunuga yariska smart wey, kitaab buu hayaa, iPadka waxa ugu jira kumuusan dhaaran Maxamed. Familka kale uu ka dhaartay, dad ehel inayin halkaasuu iska dhigay. Salalaaga Hargeysa iyo dhaarta qaranka waa game adag wey, halaisku ballamiyo. Isku keena labadoodaan isku ballaminaynaa, waan isku keenaynaa. Haddii uu soo hadlo ninkan liya Salalaaga Hargeysa ee Maxamed ee dhaarta qaranka ee Subayr miyaa la dhahaa, hadduu ninkan Subayr video maadaama uu hayo maalin dhaweeto, waxaa la rabaa bannaan in la geysto isagoo la dhabayo, la duubto, caddeyn ahaan loo haysto. Video waa markuu soo qaxiya kan la keeno cunuga, caddeyn baa laga waayey, caddeyn dhan waa laga waayey oo wax caddeyna kama hayaan. Salalaaga Hargeysa iyo dhaarta qaranku ha is arkaan, runtaanu sheegaynaa. Cunugan video buu hayaa. Hadduu soo hadlo Maxamed ama Salalaaga Hargeysa iyo dhaarta qaranka, waa labada nin magacooda weyn, nina waa Salalaaga Hargeysa, nina waa dhaarta qaranka. Hadduu soo hadlo Salalaaga Hargeysa, Telegramkan waa aadaynaa kulligeen, waa soo degsanaynaa. Dhaarta qaranku waa soo qarxinaya. Kan caddeyn ma haysto. Salalaaga Hargeysa oo la dhabayo baa kan yari haysta, iPodka ku haysta. Waxa meesha yaalo dhan la isku haysto. Qalaqaran waxay ka duulaysaa cunugeeda yar videoga inay u ceeb qariso. Ma ceeb qarin karti, bannaankay timid, cidna adiga kuma haysato. Adiga waxaan kaa rabnaa inaad bannaanka timaadid, soo weysasatid, kitaab soo qaadatid, dhaaratid. Haddaad qalashid toos annagoo kuu daawanaynaa. Hadday qallasho dee been bay sheegaysa. Haddii laakiin ay okay noqoto, muddo 30 daqiiqa live kama bixi kartid, because annagu de fiiri, 30 daqiiqa waa inaan ku daawanaa, toos waa inaan u daawanayno 30 daqiiqo. Caafimaadku inuu wax iska bedelo xaaladdu waxbaan qiimaynaynaa. Media draamadii timaada ayadoo la dhammaystirin qofku ma bixi karo. 30 daqiiqa waa inaan ku daawanaa. Salalaaga Hargeysa waa inuu live soo galaa. Waa in haddii uusan live soo gelin the next 48 hours, waxaanu cad noo cad ninkaas in video laga haya, uuna makhnuud yahay, uu bidxilo yahay, ninkaasna uu yahay wiilkaaga. Waanu qiraynaa the next 24 hours hadduu bannaanka imaan waayo. Hadduu bannaanka imaan waayo, waxaad ma dadka u caynaysa Qadar Qaran. Cidba kuma haysta, wiilka waa ku raali geliye, wiilkaagaa la haysta bidxilaha fuust garaada jid waa ku dhex hurdaa. Annaga waxay qaadaya kaarka qabiilka garaada jid waaqa nin daaroodana.
Garaado Jidwaaqa in makhruud uu dhex hurdo dee sharaf noomaan annaga. Waa inaanu guri kala degnaa hadda, toos inaan u guurno weeye, inaan hadda ka guurno weeye gurigan, maadaama ciyaalkaa jil dareenka hadduu asagu albiitara u yahay uu dhex fadhiyo, dee ciyaalkaas mustaqbalkoodaanu ka fikeraynaa. Hadda waa raraynaa, Jigjigaanu geynaynaa, bidixdaa dhex hurda. Cunugaani waxbuu ogyahay, gurigu hurdi jiray, gurigu joogi jiray, dhaarta qaranku wax badan buu ogyahay. Waxaad u dilaysaan u cayrsanaysaanna waa ceebtan yuusan sheegin. Ceebta waanu soo gaarta, annagu waanu haynaa. Ha soo gala live hadduusan wax isku ogeyn ee far ku godnayn, ha soo gala live, ha hadlo. Kadib dhaarta qaranku hadduu soo qarxin waayo videoga, salaami mayna mar dambe. Cadeymaha loo baahan yahay kitaabo inaad meesha way ka tagtay been iyo khiyaali. Videoga iska soo duubteen oo soo qarxiseenna waa been. Videogana familku ka yimid, cunugaasna waxba ma soo qarxin, maskiin weeye. Hadday baashu adkaanaysaa marka fiidiyoyada qaawanaanta imaanaya. Ramadaanka annagoo sooman baa Eritreyaan isdab saarayaan lasoo qarxiyey. Ramadaankeena waxba maalintan laga aqbali mayo. Anfac keyskeedii dad Eritreyaan oo xuduudda Oromiya isku dab saarayaan loo keenay, annagoo sooman oo xitaa tusbax wata baa WhatsAppka lagu soo riyay dalaq. Hadduu Maxamed ama Sallaag Hargeysa uu soo fadhiisto, toos WhatsAppka laygu soo ridaya. Aniguna ardaydan usii dhiibayaa, xasaanad baan leeyahay anugu, ardaydeedan hore baan ugu sii dhiibayaa. Dho haddii laga soo siiyo videoga Sanalaaga Hargeysa, waa sii gudbinaya anugu, waa gudbinaynaa annagu, aaladaanu joognaa insha Allah. Marka dhaarta iyo kitaabadan laisku jiidayo ka jawaaba oo bannaanka usoo baxa, wiilkana bannaanka usoo saara. Muhiimadda keiskaanu ka fahnina waa labadaa qodob. War ma saxanahay? Asaxantaa macalin qosolka wey, macalin waa saxanta. Intaasaan ka fahna sooma in ninkaa video laga hayo. Qosolka macalin waa saxanta, macalinku waa saxan yahay, waa qosolka. Macalinku waa saxan yahay, waa qosolka. Ha waka intaasaan anagu ogeyn de. Ninkaas carruurta kaloo kale dhan wuu ku dhaartay, kitaab jaamacuu ku maray, asaga kuma dhaaran, asaga video buu ka hayaa. Isaguna hadduu isdhaqaajiya waa la qarxinaya, brother. Toos dhabta bamba lasku saaraya meesha, gigigig. TikTok ba ha qarxo, habal TikTok ba ha gigigilo, maxaa naga gala annaga? Ajar baanu ka raadinaynaa inaan ninkaa in bulshada laga dhex saaro. Waaba yaabaybe cunuga yare meesha dhex jiifa Jidwaaq. Wakti badan baa dadka u caynaysaan Jidwaaq. Cunug carruurtiina meesha ka soo kaxaysta, may maqlaysaan? Carruurtiina meesha ka soo kaxaysta, bambaa qarxay meesha, mas baa dhex hurda, waana la tahriibinayaa. Carruurtiina intaan madow fujiya laydinka barin ka soo kaxaysta. Bislay aawaye nimankii qaylinayay? Soo kaxaysta jil dareenkiina, ka soo kaxaysta meesha carruurta, toos carruurtan yar ka soo kaxeeya.
Walla bilaa tallaa, qooqaaga waa fariid cunugaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariid. Ka af Soomaali badan ficiis, ka aqli badan ficiis, ka karti badan ficiis. Cunugii iyo macal hooyadiis buudkoo la dulmaray, wuxuu waa landheere. Horta cunugaasi waa gardhigtay inuusan maamaqadan muuqaalada laga soo qarxiyey, hore looga soo qarxiyey iyo kuwa laga soo qarxi doono uusan shuqul ku lahayn buu ku dhaartay, kutubna gacanta waa gashtay. Intaasu dhaafi mayno. Hadda cunugu waa qaangaar, kutubkaasna waa qabanaa haddii uu been noo sheego. Intaas maamaqadan iyo asiga wixii dhexdooda ah intaasu dhaafi mayno. Cunuga waxa uu inoo caddeeyey wiil ee maamaqadan dhashay iyo asiga inay ishayaan, balse maamadu ee wiilkeeda iyada ka soo horeyso. Si cadba wuxuu u yidhi: "Maamaqadane, wiilkaaga hadday af noqotay TikTok noqotona soo fadhiisi, waa ka af Soomaali badana. Hadday dagaal noqotone eleboorka Hargeysa iyo ukeen waa kasoo degayaa iyo ballami. Anigii adigane aan kala xishoon oo idaa wiilkaaga dartiis aniga ha igu caynin, ha igu aflagaadaynin, cirdigayga iyo sharafteydana ha ku xadgudbin." Sidaasuu yidhi. Maamaqadan wax dhihi maayo, qooqaagane wax ma dhahaayo, balse yarkay fulayga ah oo hooyadiis gadaashiisa ku jiro oo la yidhahda Maxamed, banaanka iskeen. War ugu yaraan soo hadal. Cunug yar oo aa ka weyntaha baa ku ballansanaya, kadib adigana hooyadaa gadaasheeda kasoo hadlaysa. Hooyadaa afkuuma noqoto, adaa nin raga afaa leedahay, soo hadal. Ma soo hadli weyse? Dagaal diyaar u noqo, banaanka iskeen. Ma iskeeni weyse? Dee ninkaas waa kaa badiyey, faraha ka qaad. Waxba habartaana kusoo dirin, hooyadaan ha soo kaari keenine, faraha ka qaad. Maxamed Fulayow, Maxamed Fulay, Fulay dhalow, hooyadaa ha soo kaari keeni. Ninka wax iska dhihi weyse.
Fulayaa tahay, fulay dhale. Hooyadaa iyo cunugaas isku ballaminayne, ka dhex bax, bax, musqushaada kale soo xaar. Ruraa islaamiya guuleysta.